نبينا محمد صلاة الله سرمدا إمام أبدا في بدا مماجدا صلوا على محمد.
Munaasabadan ay soo qabanqaabisay mu'asasada Sheekh Muxudiin Celi, islamarkaana lagu qabtay xarunta mu'asasada Sheekh Aadan Dheere, waxaa lagu weyneynayay nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaana ka qayb galay culimaaudiin kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Culimmadii isugu soo baxday weyneynta rasuulka ayaa socod ku maray qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Liibaan Deeriye, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in qof walba ay xasuusnaato rasuulka, islamarkaana loo baahan yahay in loo wada istaago weyneyntiisa.
Munaasabadan qiimaha badan oo aan maanta ku qabanayno xeradan weyn oo Sheekh Aadan Dheero, innagoo ka kooban laba mu'asaso, ma garanaysaa, Golaha Sare Culamada Soomaaliya iyo mu'asasada Sheekh Muxiidiin Celi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ahlu duruq suufiya oo markii horeba weligood garabkeena taagnaayeen, sida wanaagsan oo ay u soo tashmiiriyeen mise ay u soo camireen oo ay xafladdan inagala soo qayb qaateen ayaan uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabbada nebiga qalbigiina Allaha ku weyneeya ayaan leenahay.
Qaar ka mid ah culimaaudiinka ka qayb galay munaasabadda ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay tilmaameen inay u taagan yihiin mar walba weyneynta nabiga.
Waxaan leenahay shacaa'irta maanta la muujiyey, ixtifaalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dunuubtayna ayuu ku dhaafayaa. Ilaahay raxmaddiisa baa noo imaanayso, abaarta baa nooga tegayso, colka baa naga tegaayo. Sidaad maanta aad muujiseen, sakhiiran wa kabiiran, rijaalan wa nisaa'an, maa sha Allah, wax mu'min ku farxo, munaafiqna ku tiiro ayaa la muujiyey.
Waxyaabaha Qur'aanka uu nafaraayo waxaa ka mid ah nebigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa la yidhaahday qalbigaada iyo dhinacaadaba u jilci mu'miniinta inta adiga ku raacday, waqfidi janaaxaka lilmu'miniin ayaa la yidhaahday.
Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle oo ah guddoomiyaha fulinta mu'asasada Sheekh Muxudiin Celi oo furitaanka munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in qof walba looga baahan yahay weyneynta iyo sidoo kale xuska nabiga.
Dhalashada rasuulka alayhi isalaatu wasalaam inaan ixtifaal u samayno, annagoo aan ka soo bilownay saaka mawlaca shiikhayna Abkow Sheekh Muxyidiin Alceliyi, meeshaas ayaa jamaacada ayaynu ka soo bilowday ilaa mawlaca shiikhayna Sheekh Aadan Dheere laga soo gaaro. Waxaana isugu intaasna waxaan qadarinayna, weyneynaynay dhalashada rasuulkeena alayhi salatu wasalaam. Waxaan u mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha, macallimiinta dugsiyada, ardayda, bulshada intooda kale, jamaacaadka kala duwan oo waktigoodii qaaliga ahay uu soo huray weyneynta rasuulka alayh isalaatu wasalaam.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.